الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 12aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu sidq. Wuxuu baab yahay runta oo la sheego, lagu dadaalo. Qaala allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Wqaala tacaala: walsaadiqiina walsaadiqaat. Wqaala tacaala: falow sadaquu allaha lakana khayra lahum. Asidqi oo runta ah ama runta in la sheega ah waa shay diinteenna qiimo badan ku leh, xubin aad u weyna ah, asaas min asaasi iddiin wa usuuli islaamna ah, waana min maqaami aliimaani waalislaam, laa min maqaami alixsaan, min maqaami aliimaani waalislaam. Marka asaasku marka iimaankuna waa asidqu, wa asaasu nifaaqina waa alkadibu. Shareecadanu sidaasay caddaysay. Iimaanka iyo islaamnimadu asaaska ay ka unkamaan, ay ka bilowdaan, ay ku dhisan yihiin waa asidqu maca Allah. Sidqigaasoo marka noqonaya fi alqowli waalcamali waalxaal. Asidqu fi alqowli waalcamali waalxaal, saddexdaa baa laga rabaa qofka muslimka, laga rabaa inuu ka run sheego, weedha ka soo baxaysa inay run noqoto, falkiisa iyo dhaqankiisu inuu waafaqsan yahay wuxuu sheeganayo. Waxaad leedahay muslim baan ahay, mu'min baan ahay, aliya rasuulkiisii baan rumeeyey, aakharaan ka baqayaa. Idan marka waa in falkaadu iyo qowlkaadu iswaafaqsan yihiin, dhaqankaadu waa inuu ka turjumayo waxaad aaminsan tahay ama aad sheegayso. Camalka camaljawaarix baa loo jeedaa. Ama sidqu fi lxaal waa acmaal alquluub, acmaal alquluub, tacdiimka, tawakulka, sidqiga, khashyada, muraaqabada rabbigay, yaqiinta, waa in meeshaani ay waafaqsan tahay falkaada. Af iyo adin iswaafaqsan baa la doonaya. Marka laabudda an yakuuna almuslimu saadiqan fii maqaalihi wa ficaalihi wa xaalihi. Saddexdaas asaaska ah ayuu diinkuba ku dul wareegay. Ama anifaaq asaasuhu alkadib, af iyo uur iskhilaafsan weeye. Wuxuu sheegaya kama run sheegayo, falkiisu wuxuu ka soo horjeedaa qalbigiisa, qalbigiisu wuxuu ka soo horjeedaa falkiisa iyo dhaqankiisa, weedhiisu iyo ereygiisu waxay khilaafsan yihiin dhaqankiisa iyo dhaqankiisa. Marka asidqu fi alqowli waalcamali waalxaal ayaa loo jeedaa. Tacriif badan bay culummadu ka bixiyaan sidqiga waxa la yidhaahdo. Sidqiga waxa la yidhaahdo qeexitaanno dhowraa laga baxshaa. Waxaa u ron in la yidhaahdo waa muwaafaqatu alxaqi fi siri waalcalaaniya. Asidq waa maxay? Waa muwaafaqatu alxaqi, xaqa iyo shayga dhabta inaad waafaqdood, ku aqdaamatood, ku dhaqanto, sir iyo saaqba, fagaari iyo faqba, si hoose iyo si koraba. Yacni haddaad keligaa tahay iyo haddaad meelaad khalwa a joogto iyo haddaan cid kula joogin iyo haddaan lagu arkaynin iyo haddii lagu arkahayaba, waa inaad hal wadda ku socoto, hal tub ku socoto. Muwaafaqatu alxaqi fi siri waalcalaaniya, culummada sidaa ku tacriifiya, waana tacriifka u fiican. Hadda waxay yidhahdaan waxaa weeye waa alqowlu bilxaqi fii mawaatin alhalaka. Alqowlu bilxaq, xaqoo lagu dhaqmo oo la sheego, fii mawaatin alhalaka, meelaha aad ka baqayso haddaad runta sheegto inayba kaa raacdo oo runtu ay dhibaato kuu geysato, markaasaad xaqa sheegaysa, laanna waa xilliga loogu baahi badan yahay. Waa alqowlu bilxaqi fii mawaatin alhalakana waa lagu tacriifiya. Khulaasa, bacdu salaf baa la weydiye, waxay dhaheen sidqiga dhabtaa noo sheegaa la yidhi. Bacdu salaf wuxuu ku jawaabay: waa adoo runta sheega mar walbood filayso inay runtu dhib kugu tahay. Waa inaad runta sheegto mar walbood filayso ood ka baqayso inay runtu dhibaato kuu geysato, beentana aad ka tagto adoo filaya inay wax ku tarayso ku dheefinayso. Laannu ruuxu goormuu been sheegaa? Markuu filaya beentu inay dani oogu jirto.
Goormuu runta ka tagaa? Markuu filayo dhib baa kaa soo gaadhi, ama waa lagugu cadhooni, ama waxbaa lagugu geysan. Markay u yar tahay wejigaa lagu bedeli. Markastaan wejiga lagu bedelin, runtaba iska daayo, ree magaalee intaad ree magaalayso. Marka ama been sheeg ama xeeladayso, waa inaad runta sheegta buu idhi adoo filaya inay runtu dhib kuugu jiro, beentana aad ka tagto adoo filaya in beentu ay dheefi kugu jirto. Almuhim, saddexdaasaa laga run sheegayaa: weedha, falka iyo qalbiga. Ur iyo af iswaafaqsan baynu doonaynaa, dhaqan iyo caqiida wada socotaynu doonaynaa. Haddii kale warkeenu nifaaq buu noqonayaa, ama nifaaqii akbarka ha noqdo ama kii asqarka ha noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulka rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada oo ka fogaada xumaanta, wanaaggana ku hagaaga. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, inta runta sheegtay Ilaahay rumaysayna ee la jira. Kunuu maca asaadiqiin. Macadaa wadaadda waxay dhahan waa mila asaadiqiin, nimanna waxay dhaheen maya, waa bimacnaa min. Wa kunuu min asaadiqiin, Ilaahay ka cabsada, inta runta sheegtana ka mid noqdaa laga wadaa bay dheh. Laakiin sida sawaabkaa waa in sidaa loo daayay. Qur-aanku waa yaqaanaa minta iyo marar badan iyo milada waxaa ka xoog badan macada. Macada qur-aanku markuu isticmaalo, warkacuu maca alraakiciin, yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Marka kunuu maca asaadiqiin baaba ka xoog badan. Waxaa weeye adugu runta sheeg, inta sheegtana la soco oo u hiili oo garabkooda noqo, ha lagugu tiriyo. Marka sidaa uun lagu dayo qur-aanku ku yimid. Qaala tacaala: wasaadiqiina wasaadiqaat, yani aayadda dheereeda Axzaabad garan, ina almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat, ilaa qowlihi tacaala, ilaa uu Rabbi sheegay wuxuu u dardaarmay muslimaadka iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo qaanitiinta iyo saabiriinta iyo khaashiciinta iyo daakiriinta, oo ahaa dembi dhaaf iyo ajir weyn. Asaadiqiina wasaadiqaat, inta runta sheegta. Innagoo haddaynu run haddii la sheego waxaan moodaynaa un weedha keliya, weedha oo laga run sheegay bese. Runtu ma aha, waa qayb ka mid a runta. Ugu qiimo badan waa maxay? Ugu culus waa in dhaqankaadu iyo iswaafaqaan weedhaadu, waa in dhaqankaadu iswaafaqaan caqiidadaada. Saddexdaa ay isku beegmaan: weedha, falka iyo uurka. Waxaa jira ay isku beeg. Haddii kale warkaadu waa iska sheeke baraley buu noqonaya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: falow sadaquu llah faidaa cazama alamru. Munaafiqiintii baa laga soo sheegay alo shirka badnaa, oo hadday aayad soo degto oo dagaal iyo jihaad lagu sheego, waxaad arkaysaa kuwa qalbigooda nifaaqu ku yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhim min almowt. Qolihii baa Ilahay ka soo hadlahay. Faidaa cazama alamru, haddii jihaad shinkiisii uu galo iyo qitaal, ama uu qabto wakhtigiisiina qabto, ama uu dhaboobo, falow sadaquu llah, Ilaahay hadday u rusheegi lahaayeen qalbi iyo qaalab, qowl iyo camalba, lakaana khayran lahum, saasaa u wanaagsanaan lahayd. Shay weynoo iimaana ama taaco weyn baa Ilahay wuxuu ka cabiraa marar badan lakaana khayran. Waa saxadee, aday ku wanaagsanta. Walow aamana ahlukitaabi lakaana khayr. Iimaankii baa laga hadlayaa. Ruuxa mu'minka inuu Ilaahay u hoggaansamaa had iyo goor u khayr badan. Marka waxaan socon mahayo wey, laannoo geeri baaba iman, naftan tii baxda weeye. Munaafiqiinay, safka hore ama qasab baa laydinku geyn oo haddii dadka kama hadhi kartaan, ama intaad tagtaan baad carari doonta, ceeboobaysaa. Marka marba haddaydan ka maarmayn oo aysan ka fursayn oo laga maarmaan tahay inaad meesha tagtaan, falow sadaquu llaha fi alqawli waalcamali waalniyati, oy nifaaqa ka tagaan, lakaana khayran lahum. Wa ama alaxaadiid buu sheekhu yidhi, axaadiida ku timid baabkan axaadiid aad fara badan weeye, in yar buu sheekhu kaga soo gaabsanaya raxmat ullahi tacala caleyh. Faalawalu, ka u horeeya, can ibni Mascuudin baa laga wariyay, Cabdullah ba Cabdiraxmaan Alhudali, can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina asidqa, riwaayada Muslim iyo khayrkii calaykum bisidqi baa ka horraysay, calaykum bisidqi faina asidqa, saasay iskugu xidhnaayeen, laakiin sheekhu waa iska soo gaabsaday. Bacdu riyaad baana sidaa ku yimaada uu sheekhu keeno, xataa riwaayat Albukhaari iyo riwaaya Muslim way ku yimaadaan. Calaykum bisidqi, runta ogaada, ku dadaala, runta ku dadaala. Faina asidqa, runtu, yahdii, wuxuu ummaddu ku hanuuniyaa, ila albiri, ixsaanka, wa hiya sidiqiya.
Saadiq iyo saduuq iyo sidiiq baa kala jira. Saadiq iyo saduuq iyo sidiiq. Sidiiqaa xoog badan, waa lambar kow, waatuu ku caanbaxay alimaam alkabiir Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacala canhu. Asidiiqiya waa maxay? Waa saddexdaasoo wada shaqeeya, weedhaada iyo falkaada iyo uurkaada wada socdo weeye. Ilaahayna daacadooda subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Hada huwa asidiiq. Ama saduuq waa maxay? Waa aladii yukthiru nutqa bisidqi. Ama saadiq waa asaadiqu fii nafsihi waqad yakdib mararka qaarkood, laakiin haddii sidiiq lagu yidhaahdo howlahaasoo dhan waa mamnuuc. Marka asidiiqiya darajada u sarraysa ah. Marna haddee saadiq wuxuu noqdaa asalkiisina waa ku yimaadaa oo bimacnaa sidiiq qur'aanka marar buu ku yimaadaa, dhib ma laha. Fa ina asidqa runtu yahdii, waxay ruuxa ku jiidaa, yahdii ay yajuru bimacnaa wey. Hidaayaduna waa maxay? Waa addilaalatu ila alxaqi biariiqi maca allutfi aw biariiqin khafiyin baa la yidhahdaa. Hidaayadu way noocyo badan tahay. Midda hadda laga hadlaayo waa in shayga xaqa ah lagu tuso, si latifana lagu tuso, dabacsan. Haddii si yar qallafsan lagugu tuso, macaani badan bay ku noqonaysa, bayaan bay noqotaa, irshaad bay noqotaa, howlo badan bay noqotaa. Laakiin ama alhidaaya haddii la idlaaqo waa addilaalatu biariiqin khafiyin lilxaqi aw maca lutfin ila alxaqi aw lilxaqi. Waa in shaygii si tartiiba aad ku sheegto, si latiifa ruuxi aad ku fahansiisa xaqa ahaa. Ama albayaan khushuunu wadan kara. Albiru marka waa maxay? Hadde waa samaha iyo wanaagga oo islaamku asal u yahay iimaankeennu. Wa ina albira samuhuna iyo ilaahw la ateeco la caabudanaya haddii ila aljanna, jannuu kuu geeyaa oo kugu hanuunshaa. Wa ina arajula ruuxa bini aadamkaa layasduqu, runtuu ku dadaalayaa. Fii riwaaya wayataxara asidqa, inuu run sheeguu ku dadaalayaa, xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi ilahay agtiisa sidiiqan, sidiiqan runbadne, ruux run badan oo camalkiisii iyo uurkiisii iyo afkiisi ay wada socdaan. Wa ina alkadiba nafsa shay, riwaayada Muslim iyo khayrkii wa iyaakum walkadiba baa ka horaysa intaan. Wa iyaakum walkadiba, muslimiinay beenta iska ilaaliya. Fa ina alkadiba beentu yahdii wuxuu dadka u geeyaa ila alfujuur. Jamaaca min asalaf bale ma huwa alfujuur? Waxay dhahan waa usu shari, usu shari. Alus waa alasl, asaaska shayga uska la yidhaahdaa ee laga unkado, dhagaxa dhulka la dhigo. Fujuur waa maxay? Waa ilaahay taacadiisu laga baxo weeye, maca tamarudin wa cutuwin, ilahay taacadiisu laga furto. Hebel waa faajir, waa xadhka goys ka inagu dhahno ee wax qabanaya uusan jirin. Nin baaba asagoo haddana shar badan haddana wuxuun xeeriya, kaa ardaal akhyaareed baa la yidhahda, ardaal akhyaareed. Kan waa maxay? Waa mid xadhkii ilaah o dhanba gooyey. Yahdi wuxuu ruuxa u jiidaa oo uu u geeyaa ila alfujuuri, xadhkaha rabbi in la gooyo oo diinka laga tago. Wa ina alfujuura, fujuur iyo xadgudubna, yahdii ila annaar, naartu ruuxa u geynaya. Wa ina alrajula, ruuxa aadamaha, layakdibu wayataxara alkadiba, fii riwaaya wuu been sheegi, xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi kadaaban, been badane ilaa la qoro. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, wuu iska cadiya macnihiisuyo, nabigu wuxuu ina farayaa inaan runta ku dadaalno. Maxaa yeele runta waxaa laga faa'iidaa waddo toosan iyo aayatiin iyo aakharo wanaagsan. Beenta iska ilaaliya, waxaa laga faa'iidaa dhaqan xun oo adduunka iyo calaamada kugu dhaca iyo dafeeto ku gaadha iyo catir ku marta oo magaxxumaa iyo ciqaab aakhara laga faa'iidaa. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamayaa beenta iyo runtuba caadaa laga dhigtaa. Waa shay ku yimaada dhaxal iyo ku noqnoqosho. Haddaad ku dadaasho inaad run sheegto oo mar walbood hadlayso ama aad dhaqmayso aad tiraado Ilaahay run u sheeg oo aadama run u sheeg oo rabbi ka baq, runta waaga dambe dhaqan iyo caaday kugu noqon, sajiyay noqonaysaa. Waxaad mooddo in lagugu abuurood ku dhalatay isu beddelaysaa. Haddii laakiin aad beentii ku aqdaamato, waaga dambe dhaqan bay kuu noqon. Xataa dareemi maysa inaad been sheegayso. Wax culaysay kugu haysa ma jiro.
Mar walba runta ku dadaasho, waaga dambe waxay kuu noqonaysaa dhaqan bay kuu noqon noloshaada ka mid ah, oo carabka adigaa baan ku leexanaynin. Marka dambe wax been la yidhaahdo maba xamilayaba, naftaaba kaa diidi, leanno ma isan baranin. Naftu waa wixii la baro. Marka nabigu wuxuu idin leeyahay runta ku dadaalo, nafta bara ilaa ay idiin noqoto dhaqan. Beenta iska ilaaliya ilaa iska ilaalinteedu ay idiin noqoto dhaqan. Marka hawshu waa hawl khatara weeye. Maxaa yeele nin walboo saadiqoo run sheegana kuma khasaaro runtiisa. Xataa marka aad leedahay maanta haddaad run sheegto xakawdaa lagaa goynaya ama meesha kuugu dambaysa, Ilah baa ku badbaadinaya. Runta waa lagu badbaadaa sideeduba, waa shay gobannimo ah, waa asaaskii diineed. Marar haddee ay beenta in la sheego xugum sharciga noqon doonto waa jiraa, laadar sheekhaaba keeni doona markuu ka hadlay inuu ka hadli doonaa. Laakiin runtu hadiyo goor haddaad Ilaahay dartii oola timaado oo dhaqan ka dhigto, tii ku badbaadisa weeye. Ninkii la odhan jiray Ribci ibnu Khiraash Alashjaci, nin aad u geesi oo dagaallo badan ka qayb galay buu ahaa. Tolkiisa ree Ashjacna waxay dhaheen waa asdaqu rajulin fiina, asdaqu rajulin fiina, ninka noogu run badan way yidhaahdeen. Magac runtiisii iyo suu runta ugu dadaalayaa adduunkii o dhan ba gashay. Xilliguu Xajaaj muslimiinta ragaysanaya, adduunka uu kharibayey, ee reer Beni Marwaan uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ayuu laba wiilow dhalay wadaadkan Rabci ibnu Khiraasha ayuu u diray jihaad inay baxaan, bacthi buu ku daray. Ciidankuu magacaabe uu diray ninkii ka soo noqday khilaafana wuu dili jiray Xajaaj. Dhaqankaasuu lahaa. Meel hadduu kuu diro ood hawsha khilaafto, dhiiggaad u bannaysanaya. Laba wiiloo odaygan dhalay buu ku daray ciidanku, yidhi ciidankaa baxaya meel hebla ugu duulaya raaca. Way raaceen. Wax yar markay soo socdeen bay dheheen iska soo noqdeen oo guriga abood ku soo laabteen. Duqii Ribciyi bay la soo fadhiisteen. Mid khayr beela ah oon dowladdaa daba ordahayay baa ku jaaday oo ku tiray wadaadku. Wuxuu yidhi: Xajaajow, waxaa la ii sheegay labada weli ee Ribciyi uu dhalay eed ciidanka hebelaa ku dartay inay soo gurya noqdeenoo amarkaadi khilaafeen oy ku caasiyeen. Odayga aabbahooda waxaa la yidhahdaa waa ninka Carab u run badane, bal maantaan ogaan doonnaa inuu iska raraadiyey iyo inuu run sheegee. U yeedho imtixaan buu oo wejihii hawsha ayada ah. Ciidan buu diray inkaar qaba. Odaygii Ribci ibnu Xiraashaa la keenay, Xajaaj oo seefta haysta. Wuxuu iska warran buui: odayahow, see tahay, sooma fiicnid? Salaamu calaykum. Xataa Muuse wuu xanaaqsan yahay. Labada wiila dhashay ka warran buu idhi. Ka warran, way fiican yihiin, gurigaana kaga soo tagu idhi. Way nabad qabaan, hee, gurigaana kaga soo tegay. Wallaahu almustacaan buu daba dhigay. Way caafimaad qabaan, gurigaan kaga soo tegay, wallahu almustacaan. Xajaaj waa naxay marka. Odayga da'diisa waa nin waayele, 90 markaa jira, iyo labadii uu dhalay ee uu ku curtay buu wuxuu leeyahay gurigaan kaga soo tegay. Wuxuuna og yahay Xajaaj inuu gowracayo, laakiin muxuu diidan yahay? Intuu noolaa inuu been sheego. Wallahu almustacaanna waa yidhi. Xajaaj wuu isku nahay, wuxuu yidhi: raallahu, waa ku soo lugaynay. Hadiyuu siiyey, ritina wuu siiyey, farasna wuu siiyey, baqalna wuu siiyey. Wardaygu gurigiis ku celi, wiilashan waan cafiyey buuri. Hooyooda cambulaha u kariyeen, way fasaxan yihiin. Idan saadiqu, ninka sidiiqa, Ilaahay baa badbaadinaya. Runtu way ku badbaadini. Adoo moodaya in beentu ay wax ku tari, runta ha ka carari, Ilahay baa kugu badbaadin. Laakiin waa in la helaha dee qalbi wanaagsan, waa in la helo. Wiilkii qayrkii iska celi la yidhi, muxuu yidhi? Aabba wadnaa diiday buu yidhi. War wiilka iska celi baa la yidhi. Wuu kula egyahay, kaama feedho weyn, isku fac baa tiin, halkanaa diiday buu inaan iska celiyo. Aad fahanteen baan u malay. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaqiin bay u baahan tahay. الثاني xadiidka labaad, can Abi Muxamed Alxasan bni Caliy bn Abi Taalib. Qisadaasoo dheer ay waxaa ku sheegay kitaabkiisa Ibni Xibbaan bisanadiha ku sheegay fii Rawdat Alcuqalaa, kitabka la Rawdat Alcuqalaa buu ku sheegay. Dahabi iyadoo yar buu ku sheegay tarjamada wadaadku ku sheegay siyarka, laakiin iyadoo faahfaahsan oo ka dheer miduu Dahabi sheegay waxaa keenay alimaam Abu Xaatim Albusti Maxamed bni Xibbaan fi kitaabihi Rawdat Alcuqalaa laga akhriyo. Can Abi Muxamed Alxasan bni Cali bn Abi Taalibin qaala, wuxuu yihi saxaabiga: xafidtu min rasuuli illah, rasuulka ilahi waxaan ka qabtay Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka faina asidqa طuma'niinatun waalkadiba riibatun. Isagoo yar buu nabiga intaa ka qabtay Xasan ibn Cali, waad garanaysaa. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shiki geliya. Yariibuka iyada in la kordhabaa wanaagsan, uu sheekhuna ka hadli doonaa intuu laga keena min ficilka raaba yariibu, raaba yariibu. Haddii iyada la godona waa rubaaci oo min araaba yuriibu bay markaa noqonaysa. Dac maa yariibuka, wixii ku shiki geliyey eed ka shikada ma xalaal baa ma xaraam baa, iskaga fogow. Xaggeen aadaa, nabi Allow? Ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shiki gelinayn ood hubta xalaalnimadkiisa aad. Maxaa yeelay fa ina sidqa, runtoo la sheego, tuma'niinatun, waa xasillooni, waa deganaansho. Waalkadiba, beentoo la sheegana, riibatun, waa qoobgariir iyo shaki iyo walwal. Ama beenta kugu soo baxdaa amaa la ogaadaa markaad u yartahay ama aakhar loo cadaababa ku soo geli, qalbigaadu ma degano, maxabadaa ku gelinaya cid cadaabka ah, gaas iyo dhiikar iyo sonkorbaba loo dhammaanhayaaye. Adugu ha isku kicini baasha intaad beenta shaqa ka dhigato, aduu ha isdilin, adaa isdilaye. Fa ina sidqa, runtoo la sheego, qowlan wa camalan wa ictiqaadan, tuma'niinatun, ay tuma'niinatu alqalbi wey, qalbigaa ku degaya. Idan ninka runta sheegay wuu dhiiran yahay, sidiisu waa taqaan, kalsooni baad ku hadli waxa markaad hubto. Laakiin markaad been sheegayso mushkilo wey, xataa ninkaad u warramayso toosuma fiirin kartid, waad foorarsan, farahaas daba dhigi, waad melmeli, xaggaad fiirin, waad xoqon, waxaana wara maxaa kugu wata, isma hubtid, kalsooni kuma hadlaysid, adaa aafaysan. Ilaahay dheen carabtu kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Ninka dhagarta qaba wuxuu sigaya inuu yidhahdo waray qabta, waa i kare, asagaa isfashilahaya, asagaa issheegahaya. Dac maa yariibuka ila ma laa yariibuka faina asidqa طuma'niinatun walkadiba. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu uhi xadiithun xasanun saxiix. Ibnu Khuzayma asaguna soo saaro ku saxiix yeela fi saxiixi, wakadalika Ibnu Xibaan fi saxiix, walxaakim fi lmustadrak cala saxiixayn, Nasaa'ina waa wariye. Waa xadiid aad u qiimo badan weeye. Waxayna culimadu sheegaan waa aslun fi lwarac, warac alwaraca buu u yahay xadiidkan asaas iyo qaacido. Maxaa yeele waxaa lagu yidhi wixii aad ka shikay iskaga fogow, waxaad hubto inuusan shiki lahayn oon xaaraan ahayn oon shubha ku jirin aad. Maxaa lagugu sameeyaa? Leanno ashyaadu waa laba qaybood marka laga hadlahayo, labada daraf iyo dhaxtaal weeye, waa laba dhinac iyo dhaxtaal. Shay aad hubto inuu xalaal yahay ood jaamaca ku mari karto oo wax shaki aysan ku jirin, aayaddiisii iyo xadiidkiisii baad garanaysaa iyo ijmaacii iyo qiyaaskii, ama caamay baa tahay ka abka abbaa culummo aad ku kalsanta kuu fudwoon hayeen, kalsooni baad ku qabtaa, waxaad hubto weeye, waad ku hagaagaysaa. Shayna waad hubtaa inuu xaaraan yahay, waad ka fogaan, waad ka dheeraanaysaa. Sidoo kale midna shaki baa kaa galay. Nabigu muxuu ku yidhi marka ayada? Ka fogow, iskaga fogow. Soomaali way taqaanaa, saxro qori dheer baahee la iskaga tiraa, qori iyo qiiqii waa laysla tuuraa, xalaal iftiin baa la qashaa. Waad baahan tahay, bakhti looma cuno, haddaad dhiman dherarka waa la iska duwaa. Mahmaahihii gobannimada, dadnimada, ahalnimada, qayb gunnimana way leeyihiin oo u malay in yuhuud ka soo qaateen iyo nasaara ka soo qaateenna way leeyihiin. Maslaxada maqaarey baa loogu seexdaa. Ka warrama maslaxada hee, maqaarey baa loogu seexdaa. Midda gobonnimada xataa dumarku way yaqaanaan. 30 guursato iyo sirca ku noolato tee baa fiican bay yidhahdeen. 30 guursato iyo sirca ku noolaata tee baa fiican bay dheheen. 30 guursataa fiican, waa gobonnimo, raganimo wey. Way og yihiin. Waagay dun bay Soomaaliyu lahaayeen waagi hore, hadda laakiin waxaad noqoteen baysaani baad wad noqoteen kulligiin, Allaha sakhiro ilaa man raxima rabbuhu. Idan xadiidku waa qaacida fi lwaraci iyo wاtawaqi can ashubahaat waijtinaabi ashubahaat buu asal yahay. Xadiidka Nucmaan Bashiir arbiciinkaad ku martee iyo oo kale wey xadiidku. Qaybtan marka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam faina sidqa tuma'niinatun, sida sawaabka ay culimmadu ujeedaan nabigu wuxuu iskaga khabray, laakiin wuxuu ka wadaa waa calaama atuma'niina, calaamatu sidqi ah. Xadiid kalena cadday, riwaayad kalena tilmaamaya xasiloonida aad qalbigaadu xasilayo waa calaama iyo amaare iyo astaan kutusayo inaad run sheegayso. Altuma'niinatu waa calaamatu sidqi, waalriibatuna waa calaamatu alkadib.
Alkadib. Dareenka kaa muuqanaya kalsooni darrada wuxuu tusayaa inaad been sheegayso. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yariibuka huwa bifatxi liyaa'i, waa min raabo marka laga keeno ficilka ulaai laga dhigo. Ayib, wa dammiha in la godona waa bannaan tahay oo dac maa yuriibuka la yidhahdo min araaba laga keeno. Waalfatxu afsaxu fi lcarabiya, ficilkan asagaa in la fatxiyana afsaxa oo yariibuka mafcuul la yidhaahdo mudaariciisa. Wa macnaahu waa maxay xadiidka macnihiisu? Nabigu muxuu ka wadaa utruk ka tag maa tashuku fii xillihi, waxaad ka shakido inuu xalaal yahay iskaga fogow. Wacdil u leexo oo u baydh ilaa maa laa tashuku fiihi, waxaadan ka shakiyin ku baydh oo la imow. Idan sidaas weeye. الثالث xadiidka saddexaad can Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb ibni Umaya radi allahu tacaala canhu fii xadiidihi aطawiil, xadiidkii dheeraa wuxuu ku yidhi oo fii qisati Hiraqle ku saabsanaa. Xadiidkii dheeraa waad garanaysaa haddee xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada Qureysheed ay sulxiga wadagay Xudaybiya, waa kii Quraysh marna Shaam bay u safri jireenoo ay ka soo masagaysan jireen, marna halkaas iyo Yaman bay ka soo shaharsan jireen. Shaam bay aadeen. Iyagoo Shaam aaday oo tegey Quraysh ay tagtay iyo dhambaaluu nabigu qoro oo saxaabi u dhiibay baa ku kulmay Shaam, Dimishqa magaalada hadda la yidhaahdo, waagaada magaca maysan lahayn bay ku kulmeen meel u dhow. Kadibna waxay ku ballameen inay iskugu yimaadaan Baytulmaqdis. Xadiidka waad garanaysaa. Hiriqlo marka dhambaalkii suubanaha haya iyo nimankan duqaydii carbeedee weliba nabiga habeen xigay ee reer Qureysheed ayaa meesha ku kulmay. Wuxuu idhi ha laygu yeedho kulligood. Tilmaamihii ambiyadu soo akhriyey iyo nabiga soo bixi doono waxoo dhan nin aqoon lu ahaa oo culum ahli kitaab yaqaanay Hiriqlu marka asaga kursigiisunbaa xaday. Xogta nabigana waa hayey, dhambaalkana waa soo tilmaamihii nabiga waa hayay, dhambaalkana waa soo gaadhay farrintii. Islaam baa le waad nabadgelaysaa, wailaa fa inamaa calayka ismu alariisiyiin. Waa loo hanjabay, runtaa loo sheegay, ila nin wax la socdo weeye. Marka wuxuu damcay inuu u kuurgalo suubanuhu uu ogaado bal tilmaamuhu kitaabka ku hayay iyo Towraad ku hayay iyo suxuftii ree ahlu kitaab iyo nabigu inay isdaboolaan iswaafaqaan buu raadinaya. Waa kii su'aala dhaadheer weydiiya Horeqle ay yidhi, cafwan, Abu Sufyaan ku yidhi, intiina yaa idinku xiga buu yidhi, habeen ahaan nasab ahaan nabiga Muxamed yaa idinku xiga, ninkan ka soo baxay Maka yaa idinku xiga ee haddana Madiine jooga? Way isfiir, waxaa le ninkan habeen noogu xiga. Laba runtii ayaga isagaa u xiga, ragga kale way Qurayshta koray ahaayeen. Hore u soo fadhiiso, halkan oo kale u fadhiisiyey, idinkuna xaggaa fadhiista buuri. Su'aalaan weydiinayaay hadduu been ii sheego waa beentii dhaha buuri intiina kale. Ninkii boqor u been sheegana maxaad ka sugaysaan? Kurkiisii maxaa iswaayaya? Garbihiisa, garbihiisii kurkiisaa iswaayaya. Abu Sufyaan su'aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ka warrama ninkan dhalashadiisa iyo abtirkiisa ma taqaanaan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa duu nasabin fiina, nimaan naqaano ina Cabdullaahi ina Cabdimutalib oo la yaqaano weeye. Aabbayaashii awoyaashii wax boqornimo ahaan jiray ma jira maya. Aabbihiina boqor ma, awogiina boqor ma ahayn, niman carbeed oo isyaqaano ilmadayr oon balabaadnimo iyo xoogow malaaqnimo mooyeen boqor howlaha shuqulkuma leeyihin. Wuxuu yidhi hortii wax nabi sheegtay ma jira carab oo rasuul ba aan yidhahda Maxamed hortii mayuu yidhi. Dadku ma rumeeyanoo ma raacaan, waa la rumeeyo, waa la raaco, waa lagu yaacay. Yaa rumeeya? Ma qolyihii madaxweyneyntii wax ismoodayay baa rumeey mise ducafadii, haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii la gumaysanayey iyo addoommadii iyo danyartii baa raacda? Wuxuu yidhi danyartaa raacda. Wuxuu yidhi sidaasba ambiyada dadka raaca waa dad danyartaa wey. Sababku muxuu yahay? Qur-aanka caddeeyeen, sunnada way tilmaantay. Ninkan odayga ama ugaaska ama xoogow magaca haysta waxbuu ilaashanayaa, ama kursi kaa hallaabaa, amaad xoogow biilki weydaa, ugaasnimadii magacii reerkaad ku lahayd, reer hebel ugaas nooma tihid ama ay ku dhahaan xaajadii, howlo badan baa ku xanibanoo waxbaa ku go'an asagoo odaygaan. Laakiin dadkan iska ducafada ee masaakiinta ah shayga inay fahmaan inuu xaq yahay fahmaan basaa ku filan, waxay ilaashanayaan ma jiro. Jannadana geeyay leeyihiin, kursi iyo xasad iyo boqortooye iyo magac iyo waxay ay dhowrhayaan ma jiro. Saa darteed reer Mudug wax ku mamaan baa la yidhi, nin weyn ma wada islaamo.
Ma maqashin warkaas? Nin weyn ma wada islaamo. Tusaalegan wiil yaro hadda dhallinyaro 15 jir haddii intii tawxiidka loo akhriyo, wax la fahansiiyo, diinta la qabsado, saliifiq wuxuu noqonayaa. Oday xeer beegto ku soo dhaqmi jiray oo 80 jira haddii diinka loo akhriyo, ilaa man raxima rabbuhu, maxaa wuxuun ruujimaa ku hadlahay ku hadhay, baaqi baa jira. Birtu hadday daxalaysato oo la damco in la sifeeyo, maxaa ku hadhaaya? Wuxuun baa ku hadhi, fangor baa ku hadhi, dafeetaa ku hadhi, meel godan laga waayey iyo meel ay carradu cunta laga waayey maayo. Marka waxay dhaheen nin weyn oo oday ah ma wada islaam, wuxuun baa ku hadhaaya, baqaayaad, baqaayaad. Xataa kuwa ahlubidca ka soo baxay waagi dambe salafiyada ama atariyada noqda, baqaayaad baa ku hadha. Waxaad ku soo dhaqmi jirtay 100 sano ama 20 sano ama 30 sano, inuu fii cashiitan wadduxaa kaaga hadho waa waxaa weeye waa khaariqa min khawaariq alcaadaat weeye. Aduu su'aalihii dheeraa uu weydiiyey xadiidka ku saabsanaa wey, intaan baan ka rabaa inaad fahantaan, xadiidku haddii la sharxo wuu dheeranaya. Qaala Hiraqla wuxuu yidhi: famaada ya'murukum? Markuu tilmaamihiisi dhammaystay buu yidhi, muxuu idin faraa Nabi Maxamed? Yacni annabiya, suubanuhu u jeedaa, yacni annabiyu baa ii qoran aniga, laakiin annabiya ka fiicnaan lahay, dhib male. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuuna yidhaahdaa: ucbudu allaha waxdahu, ilaahay keligii caabuda, laa tushrikuu bihi shayan. Waa tawkiidun lifaqrati waxdahu, waxdahu baa lagu dhuujinayaa. Ucbud ullah waxdahu baa kugu filan, ilaahay keligii caabuda macnaheedu waxaa ku hoosta kaga nicmaysan walaa tushrikuu bihi shayan baa hoosta kaga jirta, laakiin intaa lagagama hadhin. Ucbud ullaha waxdahu, ilaahay keligii caabuda, isu dhiiba, laa tushrikuu bihi shayan, ilaahay axadnaha la wadaajina cibaadada, ikhlaaska, sidqiga, camal walbood la imanaysaan ilaahay aadame iyo makhluuqaad yaan la wadaajinin. Watrukuu ka taguna yidhaahdaa maa yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaalkiin iyo awyaashiin waxay sheegayaan ka fogaada kana taga. Waya'murunaa wuxuuna faraa bisalaati, salaaduna faraa inaan tukanno, waasidqi runtana waana fara. Wahada bayt alqasiid wa maxalu shaahid. Laakiin riwaayaadka badankood waxaa ku yimaada waya'murunaa bisalaati waasadaqati, meesha wasidqida ah. Min xayu almacnana wasadaqa yaa u dhow, maxaa yeelay qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa had iyo kor inuu isku ladho salaad iyo sadaqa iyo zako. Sadaqana zaka looga jeedaa, taasaa caan ku ah, taasaa caan ku ah. Midda kale oo keenaysa in la yidhaahdo meesha waxaa munaasab ku ah marka laga soo tago ladhiduu Rabbi isku ladhay iyo rasuulkiisu sadaqada iyo zakada, cafan, salaada iyo zakada, waxaa kaloo meesha jirta kufaaru Quraysh iyo Carab fi ljaahiliyati walislaam kaanuu yastaqbixuuna alkadiba wayaxuhuuna cala asidqi. Shay marka nabigu markuu fii macridi dacwatihi, markuu usuushii bandhigayo oo dadkii diinta u bandhigayo, uu bandhiga asidq ma noqdeen, lanna sidqigu waa min makaarim alakhlaaq cindahu. Ninkay been ku arkaanna waaba dhiman jiray. Asaga Abu Sufyaan ba xadiidka wuxuu leeyahay: haddaanan ka baqaynin inay qolyaha iga daba fadhiya ibeeniyaan, xogow baan meesha ku qarin lahaa buuri. Markuu Hiriqle waraysanayey, xogow nabiga aan been kaga sheegayo oo wuxuusan ahayn aan ku nabayo ayaan yara taaban lahaa, boqorku u sheegi lahaa, lakin waxaan ka baqay kuwa iga dambeeya inay ibeeniyaan, Quraysh iyo Carabna ay maqasho Abu Sufyaan baa maalin been sheegay, maalin been sheegay. U fiirsa meesha way ka idan waxaa min xaythu almacna walmunaasab wasiyaaq waya'muruna bisalaati wasadaqa ku fiican, laakiin wayna timi riwaaya cinda Albukhaari baa timid oo jamcisay waya'muruna bisalaati waالsidqi waالsadaqati. Marka lafdigu waa sugan yahay, lafdigu waa sugan yahay, laakiin Mulaqin iyo Qaadi Ciyaad iyo Siraajuddiin Albulqini oo Shekh Islam u yaqaana Xaafid ibn Xajar uu yidhaahdo, kulli waxay leeyihiin waa riwaaya bilmacna, waana khata min alraawi. Asal waxay ahayd wayamuruna bisalaati waasadaqa. Labadaa ma akhadeed idin tilmaamay inay cuskadaan, laakiin ma bannaano tawhiimu athiqaati cala aldanni walixtimaal. Ruwaad jibaala xadiidka wariya oo sidqina sheegay, sadaqana sheegay, marna sidqiga ku gaabsada, marna israaciya, marka in la yidhahdo way gafeen daliil cad bay u baahan tahay. Macnaha kale ku jira muhiimka jiddan waxaa weeye, u fiirso, Abu Sufyaan isagoo jaahili ah oo kaafir markaa mushrik ah Ya wuxuu kala qaadayaa aslu ddiin iyo sharaa'icu lislaam buu kala qaadayaa. Xadiidku waa daqiiq jiddan, waa nin carbeed oo saliiqi ah oo luqada yaqaan, yaqaana wuxuu cabirayo. Wuxuu ka cabiray sharaa'icdii, wuxuu ka cabiray ya'muruna bisalaati wاlsadaqati wاlcafaafi wاlsilati, halkaasuu u waday. Horana muxuu yaquul? Ucbud allah, waa aslu diin. Ucbud allaha wuxuu yidhahdaa, ucbud allaha. Wuxuu kaloo kuu sheegay masale usuuliyo la yidhaahdo amarku siiqa maleeyahay u khaas ah. Ashaacira mayay dhaheen waqad akhta'uu, hawlo ka waayn bay ku jiraane. U fiirso, gaalkii muxuu yidhi? Famaada nabigu muxuu idin faraa? Siiqatu keenay oo ifcalu keenay, ucbud allaha. Idan lilamri siiqatun bula leeqana macruuf xataa fi ljaahiliya wa fi lislaam, oo ifcalay wixii la halmaala ah. Ucbud allaha waxdahu laa shariika lah watrukuu maa yaquulu aabbaa'ukum, ka taga aabbayaashin waxay sheegayaan. Aabbaa'ukum maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay hadhihin aabbaha iyo awogii baa waxaan daba taagnaan jiray, haddaan khilaafana cada la khilaafo cala allay leedahay, tolka iyo kabaha dhexdaa lagaga jiraa, sheeke berleyda shaydaan idin qurxi, iska ilaaliya wey. Aabbaha tananku waa lagu khilaafayaa, waa aslu diineed, waa lagaga tegayaa. Aabbaha saasaa loo magacdhabayaa. Shareecadu maaha inay waalidka fududaysanaysa. Waalidku hadduu mushrik yahay tan wax lagama dhegaysta wey. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum min alkufri waashirki, ka fogaada. Wayamuruna wuxuuna faraa bisalaati, in la tukado, wasidqi, runta la sheego, waalcafaafi can ilmaxaaribi wazina. Walcafaaf, dhowrsanaan laga dhowrsado zinada iyo fawaaxishta laga dhowrsado, wasilati, raximka iyo qaraabada la xidhiidhiyo. Abu Sufyaan wuxuu inoo kala saaray asla diin iyo sharaa'icu lislaam. Midna waa ya'murunaa buu ka faray, leanna waa sharaacdii. Midna sharaa'icdan shayga lagu duldhisi lahay asal diiniyada weeye, cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah wey. Idan labadii qodob ee ahayd iimaanku wuxuu ka kooban yahay ihbaat iyo nafyina meeshay ku jiraan. Ucbud allaha watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, ucbud allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Idan faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi oo kale wey, laa ilaaha ila allah oo kale weeye, nafyi ihbaat nafs shay. Maxaa sheekhu ka rabaa? Waa asidqi, in runta lagu dadaalo. Alraabic, xadiidka afraad, can Abi Thaabit, waqiila Abi Saciidna waa le kunyadiisa, waqiila Abilwaliidna waa lagu naanaysaa xagga kunyada, Sahl ibni Xunayf Alansaari, wahuwa badriyun, waa reer Beder, mashaahidda ka dambayso dhanna wuu ka qayb galo, nin aad u jihaado oo qiimo badan buu ahaa. Ana nabiya sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man sa'ala Allaha tacaala, ilahay ruuxii weydiista, ashahaadata, inuu shahiido jidka Ilahay lagu dilo, bisidqin, si dhab ah oon beenbeen ahayn, ballaqahu, Allah gaadhsiiya, manaazil ashuhadaa'i, ay darajat ashuhadaa baa Rabbi gaadhsiiyaa, shahiid ajirkii baa la siiyaa, wa in maataaba ku dhinto, calaa firaashi, gogashiisa dudraa ku dhintee. Man sa'ala Allaha tacaala ashahaada bisidqin, bisidqin waa maxay? Waa ninkii Ilaahay weydiisa, Ilaahay oo jidkaada iigu dil buuhi, Ilaahu shahaada isii, oo Ilaahu meelaha lagu shahiiday qiimaha badan Allow igee, Allow ii sahal. Dhab bayna ka tahay, shahaadadana wuu rabaa, jidka Ilahay in lagu dilana wuu doonayaa, qalban wa qalaban buu doonaya, laakiin tabar buu u leeyahay. Ninkaasoo xataa hadday tii lacaw ku timaado ajru shahiid baa la siinayaa. Laakiin adoo diidan oo ka baqaya in Ilaahay jidkiisa lagugu dilo ka baqaya, haddaad iska taagto, Ilaahayow waad aragtaa meesha lagama tegi karee, shahiidna iga dhig, ma soconayso, ma soconayso. Hawsha wadaadka Caa'id Qarni oo kale ma soconayso, iska ilaaliya. Isagoo kaftami wuxuu leeyahay, la socda, anigu anoo halkaas ka joogaan Sacuudi dhexdiisa shahiid ku ahay, la socda, waana qoslahayaa. Hawsha hawl ina bisidqin baa lagu qayday hawsha bisidqi. Ilaahay waa inuu uurkaada og yahay, callaamu alghuyuub, waa inuu ka warqabo uurkaada waxa ku jira. Ayib, wuxuu yidhi axadu salaf baa la weydiiyey nuurka iyo khayrka xageesha, wuxuu yidhi: ida طلع الخبير, ida طلع اللطيف الخبير على الضمير fawajada fi الضمير nuuran jacala fiihi siraaja waqamara muniira buu yidhi. Ilahay hadduu qalbigaada intuu eego uu ku arko nuur iyo khayr, adduunkan dhan buu ku ifanayaa. Laakiin inaad afkana been iiga sheegto, gacmahana aad taagto, xaggana aad tiraad maya, anugu hawlaha diyaar ooma ihi, inaan meelahan iska feedhoon iska shaacabaan rabaa, lagaa dhegay. Lafdu waxaa caddeeyey marka riwaayadii Xaakim baa fasirtay man sa'ala Allaha alqatla fii sabiili illah. U fiirso, Man sa'ala Allaha tacaala ashahaada bisidqin ballaqahu manaazil ashuhadaa. Waxaa kugu fasiray riwaayadii nafs alxadiid uu leeyahay Xaakim wariyo: man sa'ala Allaha alqatla fi sabiili illah saadiqan uma maata actaahu Allahu ajra shahiidin. Ninkii Ilaahay weydiisa jidka Ilahay in lagu dilo isagooy dhab ka tahay, kadibna dhintoo ka gaadhi waayo oo jaanis u waaya ama fursad iyo awoodba u waaya, ajru shuhadaa baa la siinaya. Ballaqahu manaashila shuhadaa baa nabigu inoo iyo xadiidka kuu fasiraya. Waa maxay? Shahiid ajirkii baa lagu siinaya, laakiin adigu shahiid ma tihid. Shuhadadu waxbay ku dheer yihiin, laakiin ajirkoodii baa lagu siinaya. Ajirkii shahaadada bese laga helaayay baa lagu siinaya, laakiin karaamaadka iyo hawlihii kale way kula dheeraanayaan. Had iyo goor marka camal ninkii qabta wax loo ballanqaado, ninkii niyo ku gaadha aslul ajri baa la siiyaa shareecadeennu. Haddii kale ninkii juhdiga bixiyey ee 20 sana boodhka ku jiray ee dhibkaa gaadhay ee laf iyo ludba baaba'ayeenna, maal iyo xoog waxba aan la hadhinaya, adoo furaashkaadii 60 mitir ah ku dhintay laydin simo xoogow, waxaa weeye waad dareemaysaa waxaa ku jira, waad dareemi kartaan. Aslu ajri baa laga sameeyay, ama takriimaadka iyo ikraamiyada kale laga sinaan maayo. Saasaa xadiidku wain maataaba ku dhinto calaa firaashi. Sheekhu muxuu ka rabaa? Maxay qabatay masaladii sidqiga ahayd? Meesha ku gaadhsiiy eeg. Falaad oola timid bisidqin ayaa wuxuu ku gaadhsiiyey ajra shuhadaa. Marka bisidqin taasuu sheekhu ka rabaa. Marka sidqigu waa lagu badbaada aakhriya adduunba, mustaqbal fiican buu yeeshaa. Xataa ubadka runta sheego kuwa kale way ka mustaqbal fiican yihiin, meel fiican bay ku dambayn doonaan. Qisa tariifay sheegaan culummadu fii baabi sidq. Sayidina Cumar xilliguu khaliifka ahaa, maalin maalmaha ka mida qole muslimiin oo remiyaba u socdaalay. Dhexda markuu sii marayey ayaa oon badan baa qabtay. Meel biyaana wuu garan waayey, asaga ragga la socdayba. Meel fog bu waxay ka arkeen buul ku yaalla, way ku leexdeen: "War biyona siiya." Islaan haweeney waayeelah oo gabadh yarna ay la joogtay oogu tageen. Wuxuu yidhi addoontii Ilaahay markuu salaamay kadib: "Biyo ma haysaan?" "Wax biyoa ma haynay," jiri. Wuxuu yidhi: "Biyo haddaydan heli karin, bal caanana siiya." "Caanana ma haynay," tiri. "Annagaa biyo weyne, xaggeen caana ka keenayna?" Gabadhi baa intay boodday tiri: "Hooyo, Ilaahay ka cabsee, sibraarkaas caanaa ku jira, sibraarkaas caanaha biyo ma haynaa, laakiin sibraarkaa wuu buxaa," baa tiri, "caanaha burka ah." Maamada way xado, way fashilantoo sibraarkii caanihi ka soo shub, Sayidina Cumar bay siisay. Caanihii markuu cabbay wax yar joogay buu ihi: "Gabadhan yaa dhalay, yay tahay?" "Nin reer Bani Thaqiifan u dhalay," tiri. "Waan kaaga fadhiyaa," buui, "gabadha middaanan u fadhiyaa." Wiiluu dhalo Caasim la odhan jiray buu u doonay oo lagu meheriyey, Caasim ibnu Cumar bn Khataab. Aad fahanteen bay la tahay. Caasim ibnu Cumar bn Khataab buu u doonay, asigii baa guursaday. Waagii dambe gabadh bay dhashay oy u dhashay Caasim, hal gabadh bay u dhashay. Gabadhii waxaa guursaday Cabdilcasiis bn Marwaan. Gabadhii Caasim uu dhalay ee gabadhii yarayda runlowda ahayd, runsheegtada ahayd ay dhashay, waxaa guursaday Cabdilcasiis bn Marwaan. Cabdilcasiisna waxay u dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay u dhashay, alkhaliifat alraashid, khaliifat alkhaamis. Meeshuu Cumar awowga ooga yahay khaliifkan waa halkaas. Caasim baa u ah awow, Cumarna muxuu yahay? Awow labaad. Saa u fahma. Gabadhii barakaysnayd ee reer Bani Thaqiif ee runsheegta ahayd ee duqda fasishay ayaa gabadhay dhashay baa dhashay ninka la yidhahdo Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwaan, alkhaliifat alraashid. Idan runtu waxay leedahay aayaatinii, mustaqbal bay leedahay. Nin Ismaaciil ibni Cubayd la odhan jiray oo faqiih shaami ahaa yaa Cabdimalik baa wuxuu yidhi: "Culummada nin u fiican oo afkana yaqaano, carabiga yaqaano, adiiba oo gabayaa oo faqiiha oo caalima oo mufasir ah oo meel walba dhammaystiran ha la ii keeno." Oo maxaad ka rabtaa? "Carruurteedaan rabaa," bui, si goona inuu wax u baro oo mushaar fiicanna siiyo. Carruur dhowr iyo tobana oo wiilal u badanoo meel ugu soo ururiyey, waxbar buu yidhi. Waagii beri wuu ku kallihi jiray.
Callim abnaa'i sidqa kama tucallimuhum alqur'aan uu dhihi jiray. Callim abnaa'i asidqa kama tucallimuhum alqur'aan. Ilmaha waa in lagu ababiyo runta inuu sheego oo beenta uu ka caago. Haddii lagu arka lagu dilo, la jilciyo, so u noqoni mar dambe. Markuu runta sheego xoogow la siiyo tashyiic, abaalgudub loo dhiibo. Maalinkuu been ka agbaxo la ciqaabo, la ganaaxo, qadada iyo quraacda loo diido, la fiijiyo, waxba aan loo soo gadin. Waa in la dareensan runta qiimahay leedahay, carruurta la aabiyo. Haddii kale waxaa weeye baashu shaqay noqonaysaa beenta ah. الخامس xadiidka shanaad, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal slam hazaa nabiyu min alambiya, nabi ambiyada ilahay ka mida duulay. Hazaa nabiyu, nabi baa duulay, min alambiyaai ka mida, salawaat ullahi wasalaamu calayh, ilaahay naxariisii nabadba ha siiye. Faqaala liqowmi turki, nabigaasi waxaa loo badan yahay inuu yahay Yuushac ibni Nuun, Yuushac ibni Nuun calayhi salaatu wasalaam nabigaas weeye. Xaakim baa wariyey can Kacbi Axbaar inuu sidaa yahay, laakiin xadiidka waa fiican oo saxiix oo calaa shardi Albukhaari ah, siday Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo Xaafid Xajar ba sheegeen, yaaba ku yimid inuu asaga qudhigiisa yahay Nabiyullaahi Yuushac weeye. Nabiyullahi Yuushac waa nabiga ka dambeeyey bacda wafaati Muusa wa Haaruun. Reer Bani Israa'iil markii la yidhi war dhulkan aad ku baabadeen ka baxa oo Masaroo Shaam taga oo Shaam qabsada oo galoo ku jihaada. Shaam markaa waxaa ka talinaya boqorro carbeed oo Kancaaniyiin la yidhaahdo oo jabaabiro ah oo camaaliqa ah oo dadka ka waaweyn oo ka awood badan. Suuratu Maa'ida lagaga sheeg, waad garanaysaa, carab bay ahaayeen. Marka nimankaasoo gaalo ahaa baa le intaad ku duushaan dhulka ka qabsada oo gala Baytulmaqdis taga oo Shaam oo dhan la wareega. Warkay ku gacansay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun bay ku gacansiideen ee Ilaahay uu ku imtixaanay, tih lagu sii daayey. Intay iska daba saakay meesha ka lahayaan, galabkii meeshay saaka dhaqaaqeen baa arkay iyagoo taagan, saas iskaga daba wareegayaan. 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Nebiyullaahi Haaruun baa hor dhintay, intii tiiha lagu jiray buu nabigu dhintay Haaruun. Haddana Muusa dhintay bacda sanatayni min akhiihi, min wafaati akhiihi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Markii Nabiyullaahi Haaruuna dhintay, Muusena dhintay oo zamanu tiih ay ku dhinteen, ayuu Yuushac qabtay xilkii iyo mas-uuliyaddii reer Bani Israa'iil. Asagaa Shaam oo dhanba qabtay, aad buu u dagaalamay. 100 boqor buu ka qabsadaa layidhaha Shaam oo uu ku dilo carbeed oo Kancaaniyiin iyo Ashuuriyiin iskugu jira. Ninka Shaam xoreeyey ee Banduuq xoreeyey ee reer Bani Israa'iil wax ka dhigay Nabiyullaahi Yuushac buu ahaa. Ghazaa buu ahaa, mujaahid bale ka dhacday. Marka laga soo tago nabiyada iyo risaalada laga soo tagaba, nabigaas wey. Nacam, waxbaan ka booday. غزا النبي، nabi baa duulay, min alambiyaai salawaat ullah, wahuwa Yuushac bn Nuun calayhi salaatu wasalaam. Faqaala liqowmi, u fiirsa nabigaa tilmaantuu bixiyey, dardaarankiisa u fiirso, muhiim jiddan wey. Wuxuu yidhi faqaala liqowmi tulki, wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yuu isa raacin, laa yatbacnii, yuu isa raacin, rajulu nin malaka hantiyey budca imra'atin, haweenay xubinkeed hantiyey, bimacnaa nin gabarh u doonan tahay oo lagu meheriyey oo la aqalgelin yuusa raacin. Laa yatbacannii, yuusa raacin, rajulun malaka mulkiyey, la siiyey, qaatay, lagu mehershay, budca imra'atin, haweenay xubinkeed. Waa kinaaya loo jeeda gabadh baa u doonan ama ku mehersan. Wahuwa yuriidu, isagoo doonaya, an yabniya biha, inuu la aqalgalo doonaya. Walamaa yabni biha, welina aan la aqalgelin oon dhisanin. Nin gabadh qaatay xaggana weli aan dhisanin yuusan raacin buuri. Maxay ninkaasi? Ninkaa ciidankuu jabiyaa, ciidankuu jabinaya, waa nin maqan. Ninku mar hadduu xawilan yahay waxba kuu tari maayo. Saa darteed waxay dhaheen Soomaali nin cadho qaba iyo nin cadhaysanoo cadho qaba iyo nin gaajaysan midna xan lagama qarsaday dheheen. Ninka gaajaysan warkaad waddaba kuma socdaba, xaggeed maanta zab ka jirtaa kaada ma ku dari jireen? Hay adu xirow gaajaysan waxba lagama qarsado, wuu maqan yahayba. Maanta zab ma jirtaa, baciide iyo weydawiide iyo mid qariiba ah, xaggeed wax ku dhufataa? Wadaadkaas hoos talow wuxuu ku dhihi jira kale aan shaah soo cabne, dadka waa maqan yahayba, hee buu ku leeyahay, waad u warramaysaa, waxba lagama qariya kaas. Ninka isnidaamiska qabana asagaa isku maqanba.
Wuu xoqanayaa. Cadhada waa taqaanaa soo ma? Baasha xerta ku dhici jirta. Waxba lagama qarsado kuwaasoo kale. Waa nin xawey ninkan marka gabadha lagu meheriyey ee weli aan la aqalgelin, markay baashu bilaabato xusdhihi, war meesha baad ku laqmataa, heblina way ku sugaysa, tima dheer baa ku sugaysay, tima dheer baa meel ku fadhidaa, wuu xoqonaya. Waa nin cawilan kaa marka ciidanku jabinaya. Markuu cararo nin baa mooday inuu run u cararay, waa nin guryo noqonhayo, ciidankao dhan baa jabaya. Idan waxaa laga fahmayaa camalka aad ku wajahan tahay waa inaad asaga daacad u tahay, keligii aad ka fikirayso. Waxa kugu duuban ee kugu soo noqnoqonaya ee rabta inaad xaqi inuu asagaa yahay. Hadday layman badan ku soo galaan, laymanka waxay khatar ku yihiin camalkii asaaska ahaa bay burinayaan. Midka labaad, walaa axadun yuusan raacin buri axad kale oo banaa dhistay buyuutan guryo dhistay, lam yarfac aan kor u qaadin suquufaha saanqaafkeedii. Nintuu guri soo kacshay weli aan jiinkadii saarin ama aan daboolin, ama intuu dhulku qodo weli guriga aan shubin. Hadda laga soo tago hawlahaas Kenya waa aragtay, ninka guri dhisahayo wuu waalanaya, intaasuu malaayiin buu geli, intaasuu asaga dhan waa nin maqan weeye. Idan ninuu ragaad ku go'an yahay hawshaan ilama gelhayo. Maxaa yeele waxaa la ishayaa jabaabira ah oo carbeed oo balaayo ka dhacday oo rag dadka ka awood badan kana geysan, Shaamna intaasoo boqolaalan sane ka talinaya. Marka waxaa la rabaa nin daacadoo naftiisa Ilaahay ka iibsada inuu meesha tago. Walaa axadun yuusan raacin banaa dhistay buyuutan guryo lam yarfac uusan kor yeelin suquufaha saanqaafkeeda, aan daboolin baa laga wadaa, jamcu saqfin. Midka saddexaad, walaa axadun yuusan raacin buu ishtaraa iibsaday hanaman ari soo gatay, aw khaliifaatan ama geel riman hala riman soo gatay, wahuwa yantadiru koranaya awlaaddaa dhasheeda iyo maqasheeda sugahaya. Ninuu geel u dhalhayo ama adhi u dhalhayo ama loo u dhalayso hadda sugahayo ama beer u go'ayso, waa miaal baa laga wada nabigu ka wadaa. Nimay beer u goysa ugu daran, beer baa kuu go'aysa, hawlaad qodaysay baa kuu dhammaystirmaysa. Nin xaajo adduunyo intuu bilaabay shinsanaya dhammaystirkeedii raaci maayo way hawshu oon weli dhammaystirin. Ilaahay xaajadaa kala samraan oo sambuurku ka soo dhaco oo sangaaluhu ka soo boodo hayaga fadhiyu nabigu ninka asaga dadku aafaynaya. Fagazaa waa duula nabigaas nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun, fadanaa min alqaryati buu u dhow. Alqaryatu waa Bayt almaqdis, riwaayadii Axmed baa caddaysay, Ariixa ma aha. Niman baa ku fasiray taariikhiyiina inay Ariixa tahay. Farqun bayna Ariixa wa Bayt almaqdis. Ariixa ma ahna, Bayt ulmaqdis waa meeshuu u dhowaaday oo uu ku dagaalamay uu furanay. Fagazaa fadanaa min alqaryati buu ku dhowaaday salaata alcasri, xilliga casrkii, aw qariiban min dalika, ama xilli casr ku dhow. Faqaala lishamsi, qoraxdii baa dhacaysa. Qoraxda hadday dhacdana dagaalka dhacqana waa la joojin jiray, dhaawacaa la kala gurtaa, waa la kala nastaa, berri waagu haynoo baryaa la odhan jiray. Ama haddii si fiican buu u dagaalami mayse markay qoraxdu kugu dhacdo. Faqaala lishamsi, qoraxdii uu ku yidhi, innaki ma'muuratun, adigu waa lagu faray oo waad amran tahay, amra taskhiirin, amra takliif ma aha. Innaki adugu ma'muuratu min Allaahi, xagga Rabbi baa lagaa faray inaad socoto ood dhacdo ood soo baxdo oo hawlaad ku maqan tahay. Amarkanu waa amru taskhiir. Wa ana anuguna ma'muura amra takliif, anuguna waan amranahay, Ilaahay baa i faray inaan halgamo oon gaaladan adduunka haysata aan meel saaro oon muslimiintan xoreeyo oon gobeeyo. Hadday sidaa tahay, Allow adaa faray, allahuma axbishaa calayna, allow naxani bur halkaa yasdaafi, halkaa taagnaato intaan kala food qaaday nimankan ee gaalada ah. Fa xubisad, waa la xabisay, halkaasaa lagu xidhay. Xadiid Abu Hurayra waxaa ku yimid nabigoo yidhi, oo xadiis saxiix ah, axad bini aadan oo qorax socoto loo joojiyo oo Nabi Yuushac ka ayn ma jiraan. Axad bini aadan oo qoraxdii socotay loo istaajiyo oo Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun aan ka ahayn alisraa'iili ma jiro. Axaadiista tilmaamaysaoo dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in qorax isna loo joojiyo waa daciifo wey. Saddex xadiis baa soo aroora oo baabkaa ku saabsan, kulligood waa daciif, barkeedna waa mawduucaat. Xadiidkaasaa sax ah. Qolyaha xadiidka kale quweeya waxay kaga jawaabaan oo dhahaan waxaa loo jeedaa axad Nebi Maxamed ka horreeyey oo qorax loo joojiyo loo istaajiyey ma ay jirto, amaa bacda bicta way dhici kartaa. Axaadiis bay daldalaan fara badan, laakiin kulligeed manaakiir wey. Fa xubisad, qoraxdii baa la joojiyey, xataa fataxa Allahu calayhi. Waalghariib washayu bishay yudkar, xadiidka Asmaa binti Cumays Maalin maalmaha ka mida Nabi Maxamed oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam iyo asagoo casirka tukada oo daalan yuu dhabta Sayidina Cali ku seexday buu xadiidkaa tilmaamaya. Calina weli casirkii muusan tukan, nabiguna waa gamay. Nabigu inuu toosiyuu ka cabsaday. Suu nabigu ugu jiifay dhabtiisii buu nabigu wuxuu kacay makhribkii ee qoraxdu baalka dhigtay buu toosay. Cali wuxuu, Cali, maa tukatay? Maya. Maxaa u tukan weyday? Nabi Allow, salaadii waxaad ku kay qabtay in adiga kaa nixiyo ku toosiyo, saa darteed waxaan go'aansan inaan faraha kaa qaado. Nabigu markiibu istaago, Ilaahayow, addoonkaas nabigiisi karaameeyey, qadariyey, qoraxdii ka tagtay soo celi. Qoraxdii loo soo bixiyey, casar dheer baa la keenay. Cali baa weysaystay, wuu tukaday. Xadiidkaas saasuu odhanaya. Kii raafidiga Ibnu Mutahir Alxilli la odhan jiray, Minhaaj Alkaraama qoray ee sheekhu u bixiyey Minhaaj Najaasa u bixiyey, Shekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa kitaabkiisa ku sheegoo yidhi waa min manaaqibi Caliy, oo difaacay oo yidhi waa xadiis saxiixa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya si cilmi ah oo daqiiqa oo bidhokoolo dhan uusan fahmi karin iyo masaargaab buu ooga hadlay xadiidka. Qaraa'in buuna keenay inuu mawduuc yahay xadiidka. Dahabi baa ku raacay, Ibnu Kathiir baa ku raacay, wa qabla Ibnu Ljawsi baa mawduuc yidhi, wa qablahu Axmed bn Xambal wa laa asla lahu. Abulxasan Cali Madini wuxuu laa asla lahu. Kibaaru lmuxadisiin baa halkaa ku dhuftay. Cuqdad gooniyu Xaafid Xajar Ibn Taymiya u qabaa, weligaa ku gaadin, iska ogow. Fatxulbaari waa xadiidka ku keenay xaafidku, markaasuu yidhi Dabaraani baa wariyey, Xaakim baa kan ku sameeyey, rijaaluhu hiqaat, waqad akhta'a Abulfarj Ibnu Jawzi xaythu dakarahu fi lmawduucaat, wabnu Taymiya fii raddihi cala alraafidiyi xaythu zacama annahu mawduuc. Laba wadaadoo xanaabiluu sheegay, ma aragtaa? Cuqdadu qabo weeye, oo cuqdadu qabo iska ogow. Culammada muslimiintoo dhan baa ugu horreeyey wadaaddahaas. Labadii sheekhu u yaqaana fanu lcilal walxadiid oo Axmed iyo Ibn Almadiina waxay dhahaan laa asla lahu. Lix xaafidoo ka horreysay Ibnu Taymiya mawduuc bay ku xukumeen. Muxuu u sheegayaa labadan wada Xambali keligood? Muxuu sheegayaa? U fiirso dantuu le Ashcari weeye masaa'ilka qaarkood xaafidku inkastoo uusan marna wax tafwiidiyo marna uu tahbiidiyo, waa mutarib fii caqiidatihi wa manhajihi. Cuqdad gooninu Ibnu Taymiya u qabaa kutubtiisa iska ilaaliya, fitno badan bay xambaarsan tahay. Calaa jalaalatihi wa imaamatihi fii fannihi. Marka wuxuu idhi geel loo heeso iyo goray u heystaa in markii mawduuc khaasa laga hadlo baasha yaan la xamimin. Faxubisat, qoraxdii baa loo xanimay, xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa uu Rabbi u furay Nabiyullaahi Yuushac Bayt ulmaqdis uu qabtay. Fajamaca alghanaa'ima, haniimadii buu soo ururiyey nabigu. Fajaa'at, waxaa timid naarti, tacni naar, yacni naar, dabbaa cirka ka iman jira gubahaya haniimada ayada, lita'kulaha, say u leeftay u baabi'iso haniimadii. Wixii gaal laga furtoo dhan ayaa la soo ururin ee xoolaha manquulka ah, xoolaha manquulka, lacagta, dharka, waxaasaa loo jeedaa. Ma aha xoolaha nool. Xoolaha nool lama gubi jirin, dhulkana lama gubi jirin, dadka la qabsanayn lama gubi jirin. Waa si wadaaduu sheegay. Dad nool ile sabaayad baa la qaban, soo maaha? Ciidan baa gacanta lagu dhigay, haween baa la qaban, dumar baa la qaban, iyaguna la gubahayaa. Naartu intay sootooda culeefaysa, maxay galabsadeen carruurtii haweenku? Birmageydaa la yidhaahdaa. Haweenku iyagu waxaa la dhihi karaa waa gaalo, gaalo waaweyn weeye, oo mise dagaalamaynin, soo maaha? Haween gaaladanu ka hadlayna. Carruurta yararka maxaa lagu gelayaa? Xaafid ibn Xajar, Xaafid ibn Rajab baa aad uga hadlay. Isagu wuxuu leeyahay masalada iyadaa sida baxdigu keenaya ama riwaayadku ay tilmaamayaan, haniimada laga hadlay waa almaal almanquul, in xayawaanka ahayn ee noolaha aan ahayn. Noolaha haddii maxaa lagu samayn jiray ma naqaano yidhi. Wix lagu samayn jiray haddii geel badan iyo xoolo badan laga qabto, naartu ma cunaynin, tolo maxaa la sameey? Ummado kale la siin jira laga yaabo. Kullay mujaahidiinta un looma ogolayn, maxaa yeelay waxaa la ilaalinaya ikhlaaskooda iyo sidqigooda. Ruuxu hadduu leeyahay meeshan maanta ku dagaalan, xoogu qanima aad ka heshid, xoog waxaa dhaawacmaya ikhlaaskii iyo sidqigii. Waa dadkii hore, annaga Ilahay baa noo sahli doona. Falam tatcamhaa, maysan cunin. Naarta way soo degtay, way diidday inay taabato haniimadii ay gubto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina fiikum ghuluulan, ina fiikum, muslimiina, waxaa idinku dhex jira mujaahidiinay Ghuluulan khayaana. Alghuluul waxaa asalkiisa loo yaqaanaa alsariqatu min almaqnam, asariqatu min almaqnam, khiyaanada laga khaa'imo xoolaha qaniimada wax laga khaa'imaa la yidhahdaa asalkiisa. Falyubaayicnii, ha ila ballama, axdi ha ila gala, min kulli qabiilatin, qoys walba oo ciidankii halgamayay ah, rajulun nin ha ila ballamo. Qoys walba, ree hebel nin ha ka yimaado, ree hebel nin ha ka yimaado, ree hebel oday ha ka yimaado, gacantay geliya. Falaziqad, waxaa dhegtay, yadu rajulin baa dhegtay, biyadi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Yuushac gacantiisii iyo nin qoys matalayay baa isku dhegay gacmahoodii. Faqaala, wuxuu yidhi nabiyullahi Yuushac: fiikum alghuluul, idinka wey, ummadda kaloo fasaxanta. Fiikum, dhexdiinna u ahaaday, alghuluul, khayaanada. Nimanka wax ka qaatay khaniimada ee wax haday ee diidday dabku inuu gubo waa idinka. Haddaba hadday sidaa tahay, ninkii si loo ogaado, hadda qabaalkii baa la kala saaray, reebel inta kale waa fasaxan yihin, reebel oo soo hadha. Maxaa hadhay? In ninkii la soo qabto qudhigiisii wax haday. Faltubaayicnii qabiilatuka, qabiilada ha beexa ila gasho, nin walba ha isalaama, albeyc cala alislaami waljihaadi fii sabiilillah dhab. Nin walba gacantiisa waa fakataa, waa baxdaa, waa baxdaa, nin baa lagu dhegi doonaa. Falaziqad yadu rajulayni, laba nin gacantood baa dhegtay, aw alaaat ama saddex, biyadihi, biyadi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa meesha ku eedoobay ama labaa ku dhagarowday. Faqaala, wuxuu uhi nabigii: fiikum alghuluul, khiyaanadu waa idinka, ma aha ummadda qoyska kaloo dhan, waa idinka. Keena waxaad xaddeen eed qaaddeen. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bira'sin, madax bay keeneenoo milu ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisoo kale ah, oo min adahabi, dahab weyna waxay la kaceen nimanku han weynaade. Neef lo'a dibi madaxii oo dahab ah bay fujisteen, bay la yimaadeen. Fawadaca, nabigii baa dhigay oo ku dhex daray xoolihii haniimada ahaa buu ku dhex daray. Fajaa'at innaaru, dabkii baa soo degay, faakaladaa, way leefto, way gubtay. Falam taxila alghanaa'imu, nabigu wuxuu uhi umaysan bannaanin haniimadu liaxadin qabla, annaga axad naga horreeyey. Uma axala allahu lana, allahu annaga noo banneeyey alghanaa'ima, khanaa'ibtu rabbi noo banneeyey, lamaa ra'aa, rabbi markuu arkay, dacfanaa, tabardarada iyo wacajzanaa, awood yaraantaannada, inaan tabar darannahay, xaggana diyaar inaan halganno buu Ilaah nagu tabin, nagu dhaqaalay. Waa dhaqaale min Allahi subxaana wa tacaala. Ayib, annagoon tabar bahaynin oo ummaduhu naga awood badnaayeen, naga cimri badnaayeen, naga xog badnaayeen, yaa waxaysan qaban karin bay ummadda muslimka qabataa. Nacfi baa Ilaahay geliyey, ha tabar daraadeen. Xayawaanka waad aragteen, ku feedho weyn waxba qabanaynin baa jira, mid yaroo intan la ego musiibaha jiro waxqabad ah. Shinnidu waxay dhigtay somayda arag, aboorku wuxuu sameeyo, baashan yaree loo yaqaano isheeg xaarada waxay samayso mayda arag, iyo kuwo buulka ay samaysan hayaan inay soo dhacaan mooyeen ayagu aan samaysan karin. Shimbiraha qaybo ka mida waa nacfiga, dadka kala nacfi badan. Lamaa ra'aa muuka rabbigeen dacfana, awood yaraantaannada, iyo wacajnaa, tabarta xumadaada, fa axallaha lana, rabbi baa noo baneeyey. Idan waa maxay? Haddii waa karamat umma almaxamadiya wey, laakiin sheekh wuxuu ka rabaa xadiidkan xaggee sidqi kaga jira, xadiidkan xaggee sidqi kaga jira. Saddexdii nin eed soo martayna hore weeye, saddexdii nin hore, ninkii gabadh u mehersa weli aan dhisanin, ninkii guri dhisay weli aan dhammaystirin, ninkii xoolo ay u dhalahayeene shinkooda dhowrayay. Ninkaasi waxaa iskhilaafaya falkiisi iyo qalbigiisa, ilaa ma raxima rabbuhu. Daahirka wuxuu inoo muujinayaa inuu halgankan diyaar u yaho, daacadii uu doonayo inuu ku shido, uusan soo noqonin. Xaggana wuxuu leeyahay: Ilaahu maanta la badbaado aan nabad meesha aan kaga noqdo. Ilaahayow, gabadh baa isugaysa hadda waad og tahay meeshaan. Ha qalbigiisi waxaa gelaya weeye dacfu sidqi baa gelaya. Idan ihtimaamka iyo ictinaaga shayga waa inaad daacad u noqoto oo asaga keligii aad aaddo ayaa la doonaya, oo asaga aad ku xawilaato, oo waxyaabaha cawaa'iqda ama mucawiqaadka iyo waxa ku shelsheelinaya ama ku mudallufin dhan baad iska ilaaliso. Alkhaliifaatu, wuxuu uhi sheekhu, bifatxi alkhaa'i almucjamati, khada khada dhibicda la kordhabo, wa kasri laam, khalifaat la yidhaahdo, waa jamcu khilfatin ama khilfa weeye, waya naaqatu alxaamil. Mararka qaarkoodna xataa adhiga iyo looda waa lagu itlaaqaay, laakiin haaliban asal waxa waa cinda ahli alcarabiya in lagu itlaaqa geela, waa neefka geela ee riman ama markaasi ilmaha sida. Asaadis, xadiidka lixaad, can Abi Khaalid Xakiim bni Xizaam Radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: albayicaan, labada wax kala iibsaday, mushtariya baayica yaa laisku qabtay. Albayicaan ay ilbaayicu waalmushtari, soo gate iyo iibsade iyo laga iibsade. Baayica mushtari af Soomaaliya ku sheega nimanyo. Gada iyo gata ah ay kala duwan yihiin, gada iyo gataba. Iibiye iyo gata wey baashu. Nin iibiya, baayicu waa iibiye, mushtarina gata weeye. Waa in saa loo kala duwo. Iibiye iibsada haddaad dhahdo waa baayic, baayic bay kaa wada noqonaya. Lafdu lbeyc washiraa cinda alcarab way kala duwan yihiin. Waa inaad af Soomaaliya kala duwan keentaan oo iibiye iyo gate aad dhahdaan ama gade iyo iibsada aad dhahdaan oo kala duwadaan, labada erey kala duwan. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Albayicaani bilkhiyaari, khiyaaru lmajlis bay leeyihiin. Bilkhiyaar, khiyaar bay ku sugan yihiin. Waa maxay? Doorashay leeyihiin, door baa kuu furan. Haddaan wax kala gadanno intaan meesha taagannahay, anuguna waa ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa wey. Wax sababa yuusan jirin, ceeb yaysan jirin. Lacagtii baan kuu shubay, weligii maada dhaqaaqin, neefkii baan anigu cataataha hayaa, waxaan ku dhihi war lacagtayda sii, maxaa neefkaada qaado, wayba igu soo wareegtayba, inaan ka noqda igu soo wareegtay, iima diidi kartid. Khiyaar baa Ilaahay ku siiyey intaan wada joogno wey. Albayicaani bilkhiyaani ay khiyaaru aliqaalati waalfasqi, khiyaaru raddi, khiyaaru rujuuci can asafqa, waxo dhan baad leedahay. Khiyaarulmajlis baa loo yaqaanaa fiqiga laga hadla. Ama khiyaaru shardi asagu waa iska gooni, khiyaaru cayb gooni wey. Goorma? Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, bilabdaan, maa lam yatafaraqa bilabdaan, sida saxa waa sidaa. Ama bilaqwaal maya, bilaqwaal waa hadalkii waa siiqay ijaaba baa socday, intuu qowl ka dhammaanayo beecba ma dhicin. Ayib, axaadiidtii ay ku rafaadeen Xanafiyo, ay ku rafaadeen, ay dhaheen innagoo doon wada saaran haddaan wax kala gadanno, doontuna ay bil sii soconayso, weli khiyaarka ma taagan yidhahdeen Xanafiya haddaan dhah, weli ma ka noqon karaa? Haabaa la yidhi, ilaa aad kala tegaysaan khiyaarku waa taagan yahay. Ara'ayta ara'ayt ijcal ara'ayta cinda daaka alkawkab baa lagu yidhi, wadaad saaxiibu ra'yi ahaa. Ara'ayta aad sheegaysa bul Allah sii cirka u tur baa la yidhi. Sidaas weeye, sidaasay ku soconaysa. Nabi idan muxuu ka rabaa sheekhu intan dambe? Fain sadaqaa fi thamani, fain sadaqa fi thamani, sicirka hadday iskaga run sheegaan oo aanu dhaho matalan shayga intaasuu igu fadhiyaa. Sidqigu waa xagga qiimaha iyo beeca shayga weeye, thamanka iyo muthmanka, badeecada iyo lacagtaad ka run sheegaysa. Fain sadaqa fi althamani wاlmuthmani, fain sadaqa fi almabiici wاlthamani, waxaan kaaga iibsan lacag doolara oo intaa intaa oo sidaa oo cusub, shilinkayaati sidaa sidaa oo ceeb lahayn, neef geeloo sidaa sidaa intaa iigu fadhiya, mare intaa iigu fadhida, baabuur intaa iigu fadhiya. Fain sadaqa fi althamani wاlmuthmani, xagga qiimaha laga hadlaya, qiimaha ka run sheegaan. Ila qolyaha been sheegi soo maaha. Wallaahi bilaahi tallahi wuxuu ugu fadhiyaa 1000 shilin buu sheega igu fadhiyaa, waan khasaare iibinayaa, inaan isdhaafiyaan raba oo higis uusa igu noqon, waxba kama helayo, been buu daldalaya. Wa bayana ay ilcayba, ceebtana ay caddeeyaan. Sadaqaa fi alsicri waalqiimati weeye xagga ayib. Ama albayaan waa bayaan alcayb, ceebtana uu caddeey, waa fiican, ridaan ri wanaagsan weeye, bismi illaahi araxmaan araxiim, laakiin waa tuugo. Hawsha macali aadan baa la rabaa. Wadaad reer Celbadu macali aadan la odhan jiray, Allah u naxariistay, nin runlow ahaa, anuu lama kulmin laakiin carruurtiisa baan arkay. Waxaa lagu yaqaanay reerka aaggaa daga inuu runlow yahay. Qolyaha waxay maanta macali aadan baynu imtixaanayna keena. Xooguu baahi baa qabatay, ri baxday oo caano badan oo cadayska reerka ku filan iyo carruurtaba, laakiin isla wareegta ah oo manooye ah, ri manooye ah oo raashinka meesha la dhigay eber ka dhigi oo meesha ka dusi oo digsigii kare afka la geli oo imtixaana iyo ridu ahayd.
Marka uu arkay inay tuuga tahay, wuu qabtay, ummaddii buu ka fadhiisay, lugtuu ka xidhay, halkaasuu ku calfin jiray kuna maali jiray. Maalinka dambe uu ka maarmi waayey, suuqii Ceelberduu keenay. Macalli Aadan bal, macalli Aadanow, ridan bal ka warran. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wax walba u dhaa bisun ku bilaabi jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ridu way caano badan tahay laakiin waa tuugu yidhi. Ridu way caano badan tahay laakiin waa tuugo. Waxaanun kaa iibini haddaad ummadda ka qabanna waa kaa iibi, haddii kale kaa iibin maayo. Nin baa yidhi, anaaba la tegey halkaa iyo qallaafaban la aaday, xabiir baaban ku xidhane, islaan dhibi maysa, iga iibi. Siduu kaga iibiyey. Fain sadaqa waa maxay? Qiimaha ay ka run sheegaan, wa bayana ceebtana, bismi illahi raxmaan ridu waa tuga ay yidhaahdaan. Buurika lahuma, waxaa loo barakayn fii baycihimaa, ganacsigooda loo barakayn. Ilaahay baa barako gelinaya. Hadda goorba waxay adduunyo barakay kugu deeqdaaye, badni kuguma deeqdo. Adduunyo barakay kugu deeqdo, badni kuguma deeqdo. Taa ogaada. Waxaanaad waddaan ee daldalaysaan, Ilahay haddaan suna kuu gelin waxba kuu tari maayo. Kud iyo qanjaad ka qaadi, feedhaha laguu soo boodi, habeenkaad dhammaystirtay xadhig baan goynayaa, yaa qalaf lagaa siin. Carruurtana mid walba wuxuu noqon wax la garan waayo oo baasha jiidaya, gaandhaysanaya, aafo weeye. Adduunya maxay kugu deeqdaa, wadaadda allow? Barako. Buurika lahumaa fii baycihimaa. Wain katama, haday ceebti qariyaan, wakadaba, ka been sheegaan qiimihii iyo sicirkii shaygu ku fadhiyey, muxiqad, waa la tirtiri, barakatu baycihimaa, ganacsigooda barakada laga qaadi, weligiina waa wadaya, olol iyo dab buu ka qaadaya. Muttafaqun calayh, wallahu aclam.